Horta nidaam difaaceed ma shaqeynaya inta badan, oo hadda xarunta Kuwait ay ku leeyihiin Maraykanka waxaa ku dhacay gantaalo, diyaaradana waa kusoo dhaceen. Taas waxay muujinaysaa marka in nidaam difaaceed wax la yidhaah aysan jirin. Waxaa kaloo ku dhacay diyaarada waxaa kusoo dhacay Kuwait oo Maraykanku ay leeyihiin, oo ayaguna soo wereera kolba gantaalo soo hareeshay. Marka xaaladda nidaam difaaceedku mid shaqeynaya maaha. Haddii maanta la yidhaha Jabuuti nidaam difaaceeda ladii sameynaya ay dagaal hala qaado, waa u dhamaatay Jabuuti, wax ka noolaanaya malaha. Haddii nidaam difaaceed shaqeynaya, Israa'iil sidaa ma ahaateen, Iiraan sidaas ma ahaateen, Imaaraadka iyo wadamadan hadda ee Kuwait iyo Qatar saas ma ahaateen. Xarumihii shidaalka Qatar la weeraray oo hadda shidaalka way joojisay Qatar. Maxay kula tahay marka nidaam difaaceed Jabuuti loo sameynayo ma jiro. Marka cabsi weynaa jirto. Hadda ka horna way ka digeen meel kasta oo saldhig ay ku leeyihiin nimanka la yidhaahdo Maraykanka, waana weerarayna dheheen Iiraan.
Colaadda ka taagan Bariga Dhexe ayaa mar kale waxa ay gashay xaalad aada u adag, isla markaasna waxaad moodaa Iiraan in lagu soo qaadi doono dagaal dhowr jiha ah oo dowlado badan oo caalamka ay kusoo qaadi doonaan. Addis Standard oo kasoo baxay dalka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay heshiiskii Somaliland ay la gashay Israel inuu sababi doono in Somaliland la waayo, isla markaasna la duqeeyo, sida warqadda amaba sawirka meesha ku qoran aad ka arkaysaan oo kasoo qaadnay Addis Standard. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa Jabuuti waxa ay walaac ay ka qabtaa in iyagana la duqeeyo, iyagoo Maraykanka ka diiday inay saldhigooda ay duqeyn ay ka sameeyaan amaba ay ka weeraraan Iiraan amaba ka weeraraan dhankan kale ee iyadana Xuutiyiinta. Xaggee bay ku dambeeyeen nidaam difaaceedyadii Carabta? Nidaam difaacyadii Carabta xaggee ku dambeeyeen? Radaalkii ugu weynaa oo ku baxday 1.1 billion ayaa mataqaanaa cardadiqaha laga dhigo la baabi'iyey. Sidoo kale maanta Iiraan waxay bilowday aargudasho aanan caadi ahayn. Dagaal waxay wadaa maanta kii ugu dambeeyey, gantaaladii ugu dambeeyey ay tuurayaan. Gantaalkan waxaa weye waa Fataax 2. Waxaa duubay telefishinka mataqana Israa'iil ba maanta toos yaa u duubay markii mataqana la riday. Barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibaday Gooni iyo weliba Doctor Shada, labadaba igu weheliyo. Waxaan u yeeri doonaa Doctor Shada marka hore iyo weliba digniinadan ku saabsan ee ka imaanayo dhanka Iiraan. Doctor Shada kusoo dhaweynaya. Addis Standard maanta wuxuu qoray, sida hadda warqadda aad ku arkaysayba, in heshiiskii ay la gashay Somaliland Israel inuu sababi doono in wadamada safka hore kaga jiro duqeymaha inay qayb ka noqon doonaan.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, Bidhaanow. Waa sidaad sheegtay, dowladda Iiraan waa maaragtay waraabadaala dirisa loo tagaa. Dowladdan aada iyo aad ayay gebi ahaanba ama shacabka wadhaha ama Iiraaniyiinta ay u xanaaqsan yihiin. Marka wax ay xeerinayaan meel alla meeshii ay ku maqlaan Maraykan baa maalin ka hadlay ama koofiyad yartii nimankan hadda ay sida weyn soo hayna gaashaanbuurta qaybta ka Maraykanka ayaa meel maalin degtay ay maqlaanba waxay hayaan way ku tuurayaan. Marka in maanta Berbera la garaaco, in Hargeysa la garaaco, in magaalooyin badan la garaaco, waxaa keenaya xidhiidh ayaa jiray caalamku aada u faaleeyey oo adduunka o dhan uu aqoonsaday oo ahaa inuu xidhiidh caalami oo dhex maray ahaa Israel iyo maaragtay Somaliland. Marka in Somaliland la weeraro saacad kasta suurtagal waaye, waa wax la aqbali karo. Meelo ka fudud iyo meelo maaragtay ka sahlan oon horey Iiraan dhibaato uga imanaynin ayay garaacday Iiraan. Marka hadda xataa Iiraan qolyadan hadda Yaman jooga ee Xuutiyiinta waxay sheegeen annaga hadduu gantaal nagu soo dhaco meeshuu doonaa ka yimaado, Maraykan hana duqeeyo, qolyo kale hana duqeeyaan, gantaaladan hawada sabaynaya hanagu dhacaan, goobta ugu dhowey dhehen aan garaacayno waa ciidamada Africom. Ciidamada Africom waa kuwa Jabuuti jooga. Ilaa Somaliland booqasho ku tagaan markasta way tagaan oo xidhiidh xataa qunsuliyad inay joogaan baa yaa halkaasi lagu iyagu aaminsan yihiin. Marka cabsida la muujinayo waa mid aada u weyn, waa mid maaragtay dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu qarxi doono ayay badantay. Hadda dowlado badan oo Shiinaha iyo Ruushka iyo waxaa la sheegay inay arrintan si weyn ay u falanqeynayaan oo ay leeyihin waxaan fiirsanaa ma jiro, hawshu farahay ka baxda, cadad ma leh, Iiraan lala hadlaa maanta ma jirto. Iiraan gantaalun baa soo fakanaya mooyeene cid lala xidhiidha iyo cid lagala hadla xaaladeeda ma jirto.
Trump baa wuxuu yiri dadkii wadahadalka naga dhexeeyey buu dhahay intood badan way dhinteen buu dhahay.
Way dhinteen dadkii adduunka la hadli jiray. Marka gantaalo unbaa soo fakanaya, askaruga ay soo fasaxeen, askarna cid xidhiidhka haysan jirin oo meel alla meeshay arkaan buu sii daynaya. Marka Iiraan waxay noqotay tusbax furtabay Bidhaan oo noqotay. Iiraan tusbax furtabay noqotay. Marka dhulka Soomaaliyeed inay gantaaladaasi soo gaaraan suurtagal waaye. Ilaa intay Yaman way yaalaan gantaaladan balastikada way yaalaan ee meelaha fog gaadhaya. Marka cabsi weyn baa ka taagan Berbera, cabsi weyn baa ka taagan Hargeysa.
Somaliland ama siyaasiyiinta Somaliland maanta waxay leeyihin, Ilaahay waagi maxaad xidhiidhka oola samaysateen oo la hadasheen?
Aad u weyn.
Haddayba ogaayeen waxaan inuu dhacayo, mayaga islaa waxaana dhacaya.
Waan kusoo laaban doonaa. Waxaan u tegi doonaa Gooni. Gooniyow, Jabuuti lafteeda cabsi xoogan bay idan qabtaa, waxayna sheegeen in Maraykanka uu ka codsaday in meeshooda u adeegsado oo gantaallo ka tuura, iyagana ay ka diideen, xitaa uu u ballan qaaday inuu siin doono nidaam difaaceed. Carabtan waxaa ognahay nidaam difaaceedkoodii inuu shaqeyn waayey, raadaarkii ugu weynaa ee dunida ee ilaa 5000 oo kilomitr markii diyaaradda soo socoto sheegi jiray in muxuu ahaa la baabi'iyey oo waxaata ku dhacay.
Bidhan waa mahadsan tahay. Horta nidaam difaaceed ma shaqeynayo inta badan, oo hadda xarunta Kuwait ay ku leeyihiin Maraykanka waxaa ku dhacay gantaalo, diyaaradana waa kusoo dhaceen. Taas waxay muujinaysaa marka in nidaam difaaceed wax la yidhaah aysan jirin. Waxaa kaloo ku dhacay diyaarada waxaa kusoo dhacay Kuwait oo Maraykanku ay leeyihiin, oo ayaguna soo wareera kolba gantaalo soo haleesha. Marka xaaladda nidaam difaaceedku mid shaqeynaya maaha. Haddii maanta la yidhaha Jabuuti nidaam difaacyada ladii sameynaya ee dagaal hala qaado, waa u dhamaatay Jabuuti, wax ka noolaanaya ma laha. Haddii nidaam difaaceed shaqeynaya, Israa'iil sidaa ma ahaateen, Iiraan sidaas ma ahaateen, Imaaraadka iyo wadamadan hadda ee Kuwait iyo Qatar saas ma ahaateen. Xarumihii shidaalka Qatar la weeraray oo hadda shidaalka way joojisay Qatar. Maxay kula tahay marka nidaam difaaceed Jabuuti loo sameynayo ma jiro. Marka cabsi weynaa jirto. Hadda ka horna way ka digeen meel kasta oo saldhig ay ku leeyihiin nimanka la yidhaahdo Maraykanka, waana weerarayna dheheen Iiraan. Iiraan waxay yidhi annagu adduunka waan ka tegaynaa, laakiin waxba reebaan mayno.
Waxaa weeye xaaladii baa leeyihi muxuu ahaa ayax tag eena reeb wey.
Ee la reeb waay.
Marka waa sidii maanta.
Aad iyo aad. Marka Jabuuti wax u sahlan ma laha. Xitaa Soomaaliya laga baqaya nimankan Baledogle waxaa la yidhi way ka guurayaan oo xarumahooda ayaga ciidamadoodii way kala baxayaan, sababto waxay ka baqayaan xarumahooda midooda bariga Africa saldhigyada ay ku leeyihiin inay saameyso baashan oo aad ay uga baqayaan. Marka Jabuuti marnaba ma ogolaanayso in laga tuuro. Haddii Maraykanka uu qasbado inuu tuurana, Jabuuti waa u dhamaatay, halis weyna ku jirtaa. Nimankana dee gantaalada ay tuurayaan, gantaalo wadamo 30 milyan, 50 milyan ka badan ama 100 milyan ayaa lagu garaacaya, laakiin niman maxaa la yidhahdaa 1 milyan ayaga dhanba haddii dhowr gantaal lagu soo dhifto, maxaa ka haray? Waa isku dhamaanaya.
Waa Dhibaato wey.
Xaaladda jahwareer waay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle uusan ogolaanina u sheegaynaa, Maraykankana uusan halkaas waxba ka tuurin, ayadoon waxba laga tuurinaa cabsi weyn jirta hadda Somaliland taqaylinaysa.
Ha ha aada weyn.
Marka xaaladdaas meesha ku dambaysa oo arki doonaa, laakiin xaalku bariga dhexe waay.
Doctor Shida, kuusoo laabtay mar kale. Sacuudiga iyo wadamo badan ba hadda waxaa laleeyahay xulafay sameynayaan inay dagaalka galaanna mataqaana way rabaan. Donald Trump dhawaan hadal u hadlay wuxuu yidhi Ingiriiska wuuna gabay, waxaan doonaynayna mar hore inuu dagaalka inuu soo galo, balse xitaa saldhigiisa inaan ka duulno wuu nagu adkeeyey.
Bidhaano, way adkaatay hawshu. Iiraan markii ay waxba xeerin weyday, nin walba gacanteedu gaadha ay wax ku tuurtay, adduunku waa yaaban yahay. Marka Iiraan waxaad moodaa waddada ay ku socoto inaan laga fursan doonin inay awood military oo lug ah, cir iyo lug iskaabaya In la isticmaalo Iiraan inaan laga fursan doonin bay yay u eg tahay.
in la isticmaalo.
Si gudaha loo galo dalkaasi loo qabsado oo sidii Ciraaq loo galay in loo galo ayay noqonaysaa, sababtoo tahay wax socdo wax la aqbali kara maaha. Hadda waxay garaaceen kaalimihii shidaalka sifayn jiray ee dalka Sacuudiga ayay garaaceen. Qatar soo saarkii shidaalka way joojisay.
Way joojisay baa.
Gebi ahaanba albaabaday u laabtay. Imaaraadka isaga haba sheegin, mar hore baa lagu kala tegey.
Kuwait ha sheegin.
Kuwait ha Cumaan Baxrayn ha sheegin.
Cumaan ha sheegin, Baxrayn ha sheegin, wax oo dhan ba.
Wadamareennadii shidaaladoo dhan waa la joojiyey. Marka arrinta hadday dhacday, waa dowladdan yarta ee Iiraan dhibaatadaas dhan wax geysatay, inkastoo Iiraan laga gardaraa oo markii hore la weeraray oo dagaal lagaga gardaran yahay lagu qaaday oo dunidao dhan ay ka xumaatay, laakiin de ayaguna ficilka ay celiyeen waxaa la rabay in qoladii dhib ay hayeen weligoodba ee fariimaha ay isu dirayeen ee weerarka ka dambeysay inay qoladaa meel kaga soo hadhaan ba la rabay, way ka soo dhammaadaan. Laakiin de dunidao dhan bay u qaybiyeen. Dunidu waxay dhaafeen male. Qof walba intay gaadhsiin karaan bay gaadhsiinayaan. Waa anu haddaan dhimanaya, adna adayga dambayna waay, haddaan dhaawacay ila dhaawacan waay, waa yaan la isla noolaan waay. Marka caalamku in uu dhaho hadda Iiraan in laga tallaabo qaado, xataa ani shakhsi ahaan waan soo dhaweynaya. Sababtoo tahay wax qaraar ugu dhaaf dagaalku, dagaal wuxuu dagaal ma waa dagaal shaashiyeed. Marka inay Iiraan awood military lagu aado oo tallaabo laga qaado oo la xasiliyo, danta shacabka Iiraan bay ku jirtaa. Shacabka Iiraan maanta waxaa lagu garaacay hub aan adduunka hore looga isticmaalay ayaa lagu garaacay. Waad arkaysa magaaladii Teheraan oo dhammaanteed duntay baa la arkayay Oo dukum daakum isla noqotay, oo xataa gurigu hadduuna dumin waxaa baxaya daaqadaha baxayay meesha ku dhacameen ugu yaraan 3 kilomitr baa dumaysa, yaa dhulka baaba'ayay.
Aada weyn.
Dadkii way qaxeen, dadkii nolol ma haystaan, nimankii askartahaana dee wuxuunbay saydhayaan. Marka hawshu way adag tahay. Sacuudiga hadda wuxuu ku dhawaaqay inay jawaab deg degaa bixinayaan. Marka anu Sacuudiga waxaan u malayn inuu ku dhawaaqi doono, war dee nimanka in anaguna gantaal ku turo ayaguna soo turan, wax macnaa ma sheegayso, hala galo wadanka oo xarumaha wax laga soo turay hala galo, albaabada la iskugu laabo.
Wixii soo dhiban hal arka, wixii kalena maaragtay dee gacantu ay gaadhun bay noqon. Marka hawl weyn baa socota.
Aad aad mahadsantihiin daawadayaal. Xogaha ka imaanaya dhankaasi bari dhexa kama ka daawan doontaan adee bayiraa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.